Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Maanta halkan waxaa ka qabsoomay shir ay isugu yimaadeen wasiirada ay khusayso oo ay khuseeyo barnaamijkan JPLG-ga maamul dadejinta. Shirkaas waxaa jeergaraynayay madaxweyne ku-xigeenka, mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa oo laga hadlayey sidii loo daadejin lahaa adeega ay bixiso dowladda Puntland, hadday noqon lahayd caafimaad iyo hadday noqon lahayd waxbarasho iyo biyo iyo waxyaalaha ku saabsan arrimaha bulshada oo dhan. Adeegaas waxaa laga hadlay sida ugu fudud ee loogu daadejin lahaa dowladaha hoose, degmooyinka, tuulooyinka, si loogu dhoweeyo adeega ay dowladda bixiso dadweynaha. Shirkan waa shir sanadkii laba jeer dhaca oo ay isugu yimaadaan wasiirada wasaaradaha barnaamijkani uu ka dhexeeyo. Waxaa shirkaas maanta lagaga hadlay dhammaystirka xeerka arrimaha biyaha. Waxaa kale oo lagaga hadlay sidii dowladda Puntland ay qoondada ku aadan barnaamijkan ay dardargelin ku samayn lahayd, islamarkaana si rasmi ah ay u bixin lahayd. Waxaa kale oo iyana lagaga hadlay arrimaha daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka, oo halkan la iskugu afkartay xarumo caafimaad oo tiradoodu ay dhan tahay ilaa 20 oo heerar kala duwan leh in loo daadejiyo dowladaha hoose si ay maamulkooda u yeeshaan, iyo ilaa 33 iskuul in wasaaradda waxbarashadu iyana ay daadejiso ayaa la isla afkartay oo lagu ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa programkaasi inuu noqdo program wax ka tara tayada adeega ay dowladdu bixinayso, isla markaana adeega u dhoweeya dadka dowladdu ay rabto inay u adeegto haddii la haydmo. Runtii barnaamij muhiima buu ahaa, dowladda Puntlandna muhiim oo aad iyo aad baad mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.